Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay ilaalada hawada dalka, iyadoo munaasabad lagu furay raadarka laga hagaya hawada Soomaaliya Muqdisho ay ka dhacday. Waxaana munaasabada sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Sanooyin badan kadib waxa ay Soomaaliya hanatay in maamulka hawada ay la wareegto, iyadoo horey muddo 27 sana laga maamulayay waddanka Kenya. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xarig jarka xarunta laga maamulayo hawada Soomaaliya oo ku dhex taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xariga ka jaray xaruntan ayaa sheegay in baahi badan ay Soomaalidu u qabtay in dib u soo ceshato hawadeeda si dalka looga maamulo. Masar Farmaajo ayaa waxa uu kula dardaarmay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn inoo wada ah maanta inaan markhaati ka nahay, markhaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib ula soo wareegnay maamulkii iyo gacan ku haynta ee hawadeenna. Waxaa arrintaasi runtii kuma imaanin siduu wasiirka sheegay wax iska nasiib ah, waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la geliyey. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Ilaahay ka sokowna waxaa ugu horreeya oo mahaddaasaan siinaynaa iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo maareeyaha duulista iyo guud ahaan howlwadeennada wasaaradda hawadeenna soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana u soo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsan nahay keliya aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay waday 9kii bilood ee ugu dambeysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahda continuity, in hawshii horey loo waday aan sii xoojinno, meesheedii aan ka wadno. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa, annagaana kontroolna.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.